Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade oo ka tirsanaa guddi uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya una magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan u sheegay inaanu mowqifkaasi uu ku hadlay aanu isaga ku keliya ahayn, balse ay la qabto xukuumadda Soomaaliya.
Rag u haraadan hawlihii ay hore u galeen inay dib u galaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa sideedaba in badanoo horena waan ka hadlay. Madaxdan iminka Muqdisho joogta haysataa waa xisbi Naf iyo Nolol la yidhaahdo isku xidhan, dibad iyo gudaba way joogaan. Aragtida keliya ku midaysan yihiin waa hal arrin weeye, waxaa weeye Siyaad Barre iyo wuxuu sameeyey iyo hawshii uu waday inay sidaas ahayd sida keliya saxda ah ee dalkana lagu wadi karo laguna dhaqi karo. Siyaasaddooduna intay ku salaysan tahay intaa weeye. Ninkan hadlayey Guulwade, Jenaraal Guulwade, waa maqlayseen. Miirqab iyo waali mid lagu tiriyo waa la garan waayey. Inuu yidhaahdo xaq baa loogu lahaa dadka in la laayo, la xasuuqo, la baabi'iyo, isaga keliya fikraddaa maaha. Guddigan laga casilayna waa filin. Guddigu dhammaan way la qabaan. Madaxdii dooratay marka hore dooratayna way ku dooratay. Ra'yigan waa ra'yi meesha ku jira oo ay qabaan. Waxaan ka xumahay oo aada uga xumahay runtii in dad Soomaaliya oo doonaya inay dad Soomaaliya wanaagsanaadaan oo walaalo ahaadaan oo calooshooda isu xadhnaato inay u fakeraan qaabka noocaasa. Waxaa ka muuqday inuu ku jeesjeesayey dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhibaatadii dadkan gaadhay inuu ku jeesjeesayey. Aragtidani aragti sahlan ma aha, waa aragti kusoo kordhaysa siyaasadda Soomaaliya. Inta weliba koofiyadda maanta u ah, in badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin in nidaamkaasi uu sidaa yahay. Weli wada hadal dhacmiyay aragteen? Weli waxa weeye warabkaa ku jira waxa weeye guddiga la dooranaya waa nooca, ra'yiga ay wataan waa ra'yiga noocaasa. Wax inooga cabaya ama wax ka hirgelaya midna ma jirto. Waxaan uga mahad celinaya dad badan oo dadka Soomaaliyeed ah oo aaminsan dadka Somaliland dhibaatadii loo geystay, oo iyagu siyaasiyiin leh, oo codkar leh, oo dad aqoon leh, oo salaadiin leh, oo dhaqan ayaa jira. Ninkan iyo nooca la midka ah ee ka soo shaqeeyey dhibaatada ee weli la taagan sax bay ahayd, waxay tusaysaa in calaamadaasi weli dhibaatadii ay sii nooshahay. Tusaysa in maanta halkaa uu arrinkaa hadalkaa soo baxana waxay ku tusaysaa Somaliland inay hoos u socotay oo aanay kor u socon. Waayo dalku markuu kor u socdo wuxuu doontaa wixii godob ahay laga galay. Waxaad garanaysaa dalkan inaanu markaa godobtiisana doonanayn, wixii hawla ku dhacdeen aanu doonanayn, horumar iyo haybad maanta laga haybaysanaya midna aanay jirin. Waxaan xukuumadda kula talin lahaa, war ciidan cir ma jiro, diyaarad ma lihin, waa sax, laakiin ciidankii cirka oo difaaca dee waynu samayn karnaa. In madaxweynahan ku dhiirrado oo ciidan cir uu dalka u sameeyo oo difaacaas uu sameeyo oo dhallinyaradan badan ee shaqada u baahan lagu tababaro.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.